Wallaahi bartan wallahi markaad kelmadda ay weydiisay ilma ay soo qabatayba. Waxaan halkan aad iyo aad aan ugu mahadnaqay horta marka koobaad.
Waxaa Sakariya Xasan Maxamuud baa la dhahaa. Aad baan saaxiibka aad ilaa iyo maalintii aan iskuulka soo galay form one-kii ilaa hadda waan wada soconnaa.
Bismillaah, magacaygu waa Maay Farxaan Biixi. Walaahi dareenkayga maxay tahay ma soo koobi karayo, waabaan u qaadan lahay maanta ma four baad dhamaysay mise talo waxana waa ciyaaro.
Waxaan rajaynaynaa meel ka sarreysaan istaago oo beritoole inantii dalka iyo dadkaba anfici lahayd aan noqdo.
Maanta waa maalin weyn. Waxaa si rasmi ah u soo gabagabaysmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dugsiyada afaraad, halka oo maalinkii doraad uu u soo dhammaaday imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad. Aan ku sugannahay waa Bursade Secondary School iyo sidoo kale Cabdisalaan Secondary School, halkan oo ay ku galayeen ardayda ka socday dugsiyada magaalada Berbera. Waxaan wax ka weydiinay dareenkooda ardayda iyo sidoo kale su'aalo dheeriya.
Bismillahi raxmaan, magacayga waa Siti Salabaan Diiriye. Wallaahi dee imtixaanka saan moodayay iyo suu igu noqday laba mid is ah maaha. Markii hore dee waxaan moodayay in argagixiso laygu soo daynayo, markii dambe aan la qabsaday, wax mushkiladana kumaan arag.
Waayahay, sidee bay ahayd filashadaada marka hore? Wax weeyaan filashadii aad ka haysatay imtixaanka iyo markii dambe sida uu noqday?
Wallaahi markii hore dee dhagax baan haystay, markii dambena uu ii fududaaday, waan la qabsaday.
Halkan yaad uga mahad celinaysaa hal iyo laba wax weeyaan saameyn ku lahaa inaad halkan soo gaarto?
Wallaahi waxaan uga mahadnaqayaa walaalkii macaan oo intii aan imtixaanka ku jiray oo dhani garab taagnaa oo garabkayga marna aan ka maqnaan iyo walaaladay.
Ilaahay dareenkayga taan ku dhahaa xalay farxad baan seexan waayay, maxaa malaynay, waayo waxbarasho 12 sano oo dhan ay soo gebagabeynay, inkastoo ay yaro leedahay duruufo iyo hawlo iyo dhibaato iyo salaad hore kac iyo waxay walba leedahay. Dee wallaahi waan alxamdulilah rabbil caalamiin 12 sano soo gebagabeynay.
Waayahay, sidee bay ahayd filashadaada maadaama waxa weeyaan aad ka soo maadaama waxa weeyaan marka hore aanad concept fiican aydan ka haysan, bal marka dambe imtixaanka gashay, sidee bay ahayd filashadaada marka hore iyo marka dambe imtixaanka?
Horta annagu sanadka marka annagu waxaan nahayn ardaydii eedhikii aan imtixaanka gelin, oo waa laga yaabaa halka lambarka lagu qorayo xataa iyaga nagu cusbeyd sanadka. Filashaydu waxay ahayd, inkastoo sanadka waa noola hanjabay, imtixaamaadku way kala duwanaa, 20kii arday isku kalaaska ahaa. Dee wallaahi bilaahi sanadka waa baqan, wax niyadda ku hayay armaa dhacda armaa baastaa, laakiin haddeer markuu maanta usoo gabagabeeyey natiijo fiican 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 ayaan filanaya.
Aan chance ku siiyey, bal halkan yaad uga mahad celin lahayd waxa weeyaan saameyn ku lahaa inaad halkan soo gaarto?
Horta qof waliba wuu dhimanaya. Weyn laa sabankeygii saaniya dahay ilaa naxariisto aan la joogay harana halkan waan uga sheegay maalinta hore aan ugu horreysaan hadlay. Weyn laa sabankii aan la joogaan sanadka aad noqday ay geeriyootay, Allah u naxariisto subxaana wa tacaala. Kole waxaan leeyahay camalkaa iyo waxay tartay Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, janno firdowso ha uga dhigay, Ilaahay u naxariisto. Mar labaadkana waxaan u samaynaya iyada eeday, waxaan ugu saameynaya iyada gobolkaan ugu yimi, halka waxbarashaan ka bilaabay ahayd anoo markaa miyi aan ka yimi. Marka xigtana halkaa markaan aad foman gaarnay waalidkii halkaa iga saamba qaaday. Mar labaadkana waalidkan u mahad celinayaa.
Hadda agteeda waxaa taagan xildhibaan ka mid ah golaha deegaanka, waxaan Axmed Cabaade, wax weeyaan ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaana ka mid yahay waalidiinta wax weeyaan ardaydiisu ama carruurtiisu ay dhiganaysay halkan. Bal soo dhawow xildhibaan, ka waran dareenkaaga?
Waduun marka hore waxaan ku faraxsanahay gobolkan xildhibaanka ka ahay sida ay carruurtu u galeen imtixaamada ee degan ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waanaan aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay ardayda gobolka hambaliyo, hambaliyo. Mar labaadka waxaan hambalyeynayaa carruurtayda, inantayda Nasre Axmed Cabdilaahi iyo Hodan Axmed Cabdilaahi oo edhirkaa. Waxaan leeyahay aabba hambaliyo, hambaliyo. Insha Allah ina baastaamaan idiin rajaynayaa. Waxaan kale hambalyeynayaa iskuulka ilay carruurtii u dhigtaan, macallimiinta iyo maamulaha, gaar ahaan Maxamed Cali, macallinka qaabilsanaa imtixaamaadka u qaabilsanaa. Marka aad iyo aad baan u faraxsanahay, hambalyo aan leeyahay, hambalyo, hambalyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Anaguna sidoo kale hambalyo.
Magacaygu waa Najmo Axmed Faarax. Waxaan wallaahi dareen gooniya, dareen gooniyu noo lahaa, inkastoonu imtixaankayga eedhka aanu imtixaan shahaadi soo gelin, dareen gooniya oo xamaasad badan buu wallaahi noo lahaa. Waxaan leenahay Daawuudna insha Allah duco khayr qabtaan kusoo raacilaynaa, inkastoo aad sanadkayga nagu soo adkaystay imtixaankii noo soo kala duday.
Laakiin duco kasta ducada Ilaahay baa ka badan, wax kaste khayr baan rajeynaya insha Allah.
Waayahay, maadaamaad ka gudbayso dugsigii sare ee foorarkaad ka gudbayso, ma jiraa qof saameyn kugu lahaa ama wax saameyn kugu lahaa maadaamaad ka gudbayso, ama qof aad halkan isku barateen wax weyn saameyn ku lahaa intaad baranaysa dugsiga?
Wallaahi horta saameynta imtixaanka oo kala duwan baa saameyn badan ugu lahaa. Marka waxaan de dad badan iyo bulsho badanna, inkastoo aanu iskuulkayga ku gelaynin, dad badan iyo bulsho badanna dee saameyntooda ay leedahay iyo goob cusub iyo meel cusub. Marka waxaanu rajeynaynaa wax kastoo khayr badan insha Allah, khayr baan rajeynayna.
Waay, ugu dambeyn yaad halkan uga mahad celinaysaa wax weeyaan saameyn ku lahaa ama wax weeyaan qayb muhiima ka qaatay inaad halkan soo gaarto?
Wallaahi macallimiintaydiiba ugu horeysa. Marka koowaad waalidkay baan u mahad celinaya oo aanan la-aantoodba halkan soo gaadheen ducadooda, iyo marka labaad waxaan halkan uga mahad celinayaa macalinkaygii Macalin Xasan oo aanan la-aantiiba galaaskayga iyo iskuulkaygiiba aanan halkan soo gaadheen. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa adeerkay Jamaal UK, aan leeyahay adeer insha Allah intaa tacabkaaga aad gelisayna waan soo saaraya insha Allah miro dhalintiisii.
Hore calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan kusoo dhowahay, aad iyo aad baad idinku mahadsantihiin. Alxamdulilah, dareenkayga maanta waa dareen farxadeed, lamana soo koobi karayo maanta farxadeeda, waayo waxaan gebagabeynayaa hayaanaan soo waday muddo dheer. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iskale marka koowaad. Mar labaadka waxaa mahadda iskale waalidiintadii la soo dadaalay muddadaa dheer waxa soo baraayay. Intaa kadib waxaa mahadda iskale macalimiintaydii, maamulayaashaydii heer kastoon taaganahay waxa soo barayay. Sidoo kale waxaa mahadda iskale walaaladay oo inamii hablaba leh oo aad iyo aad ii soo garab taagnaa, iguna soo dhiirinayay maanta halkan aan taaganahay inaan istaago. Alxamdulilah, waana rajaynaynaa meel ka sarreysa aan istaago oo beritole inantii dalka iyo dadkaba anfici lahayd aan noqdo. Alxamdulilah, dareenkayguna waa dareen farxadeed oo aada u qiimo badan.
Annaguna sidoo kale hambalyaan ku leenahay.
Aywa, Cabdikhaaliq Cumar Cabdi. Waxaan ka baxay iskuulka Cabdisalaam baa imtixaanka ka soo dhameeyey. Maasha Allah, wallahi dareenkayga shucuuradaydu waa farxad aan soo koobi karaynin. Wallahi markaas shucuuradaydu aad bay u kacsan tahay, aad baan dee muxuu ahay u faraxsanahay maanta inaan soo gabagabeeyo.
Waayahay, bal halkan yaad uga mahad celinaysaa wax weeyaan qayb muhiima ka ahaa inaad bartan soo gaarto?
Wallaahi bartan wallahi maad kelmadda ay weydiisay ilma ay soo qabatayba. Waxaan halkan aad iyo aad aan ugu mahadnaqay horta marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale, marka labaadna hooyaday Marya Nuux Cabdi Iidle oo wallahi intaasoo dhan soo dhawey, intaasoo dhan halkaa soo gaadhsiisay dadaalkeeda iyo kartideeda, oo subaxay kacaysay oo quraacda ii samaynaysay oo subax horey kacaysay oo intaa soo gaadhsiisay. Waxaan halkan aad iyo aad aan si kal furan aan iyada uga mahad celinaya, weliba mahad celin aan aad u weyneyn, aan maxaa aan aad u yarayn, aan yaraynba dee lama soo koobi kara madaarkaas rag qalqalaya ayaba. Wallaahi maalin waxaan leeyahay hooyo, Ilaahay maxaa cimrigaa kuu dheereeyo, in badan iyo ag joog, aakhirana Ilaahay jannada ha noo kulmiyo, Ilaahay jannadaada, Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo ayaan ku leeyahay.
Haddaan magacay ku bilaabo, magacay waa Maxamed Maxamuud Maxamed. Dee wallaahi maanta Jamaalow aad baan u faraxsanahay. Waxaan soo afmeeray high school secondary-ga. Halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan familkayga anigoon kala qaadin. Waxaan leeyahay dee alxamdulilah, insha Allah guul baan intaa ka badan baan rajeynaya.
Waayahay, bal sidee ahayd filashadaadu ka hor intaad imtixaanka gelin iyo markaad imtixaanka gashay, sidee bay ahayd filashadaadu?
Wallaahi horta markii horeba guul baan filanayay, inkastoo dee imtixaankuna uu aan aad siisaan cabsidaysaan ka cabsanaynay, haddana alxamdulilah Ilaahay waa noo fududeeyey, wax dhibanna muu tusin. Insha Allah guul baan rajeynaya insha Allah.
Waxaad ka gudbaysaa dugsiga sare, ma jiraan wax xusuusa oo waxa weeyaan dugsiga sare kugu lahaa oo aad ka gudbayso, maadaamaad ka gudbayso wax xusuusa oo kugu lahaa aad u xusi doonto?
Wallaahi Ay xusuuso aad fara badan buu igu lahaa, iyo taariikho gaara oo aan ahayn ka sheegin baa jira. Asxaabteydii qaaliga ahayd iyo intaan kalaaska ahayn iyo tiimkaygii gaarka ahaaba waxaan leeyahay dhammaantiin guul baan idiin rajaynayaa. Dee iskuulku kolleyba xasuusiisu way fara badan, lama ilaabayo. Dee wada jooggana waqtigaa diiday. Insha Allah guul baan dhammaantood u rajaynaya aniga.
Waayahay, ma jiraa hal qof oo aad ku rafiiqdeen dugsigan sare wax weeyaan oo ay fursad ku hayda ama qiimo gaara kugu leh oo aad ku wada rafiiqdeen oo isku barateen oo yacni?
Haa, wuu jiraa. Magaciisa ma sheegaa? Wuu jiraa. Waxaa Sakariya Xasan Maxamuud baa la dhahdaa. Aad baan saaxiibka aad ilaa iyo maalintii aan iskuulka soo galay form one-kii ilaa hadda waan wada soconnaa. Aad baan halkan isagana uga salaamaya iyo dhammaan ardayda kale aan iskuulaas.
Waayahay, ugu dambayn chance baan ku siinaya, wax weeyaan fursad ku siinaya inaad qof ama uga mahad celiso halkan, wax weeyaan qayb muhiima ku lahaa inaad halkan soo gaadho iyo inaad gabagabayso. Iyaad halkan uga mahad celinaya?
Halkan waxaan uga mahad celinaya oo aanan marnaba ilaaweyn abtigay Cawil Ciise Faarax Xirsi, oo aan mar walba leeyahay abti guul baan, khayr baan waxaan ku rajaynayaa guul, abaalkaagana abti Ilaahay jannaha ka dhigo.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khaalid Maxamed Xuseen. Alxamdulilah, wallahi waan ku faraxsanay sidoo quruxda badan oo nagu soo dhammaaday ee ammaanka leh.
Aad baan ugu faraxsanay.
Waayahay, bal sidee ahayd filashadaadu ka hor intaan imtixaanku bilaaban iyo markan imika imtixaankii gashay?
Dee wallaahi horta saaxiibkan Daawud aad buu noogu booteeyey, wuxuu yidhi imtixaanku waa adigay, imtixaanku waa sidan, imtixaanka iminkana dee casharaantii iskuulka naloo dhigayey ayuunbuu ahaa. Marka alxamdulilah, filasho fiican waan rajaynaynaa, rajo fiican waan qabnaa.
Waayahay, ugu dambayn iyaad halkan uga mahad celinahay wax weeyaan qayb weyn ka ahaa inaad halkan soo gaadho oo juhdigan badanna aad soo bixisay?
Waxaan u mahad celinayaa labadeedii waalid, hooye Kisjaac Beegsi iyo Aaba Maxamed Xuseen oo dadaalkan intaa ii soo huray. Waa mahadsantiin baan leeyahay. Waxaan kaloo mahad celinayaa macallimiintaydii, ardaydaydii. Markaa waxaan kaloo u mahad celinayaa sida quruxda badan le ay u ilaalinayaan ciidamada booliska ammaanka sugayay. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa ciidamada booliskana, waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Shacabka kaalintaa weyn aad ugu jirtaan aad baan ugu faraxsannay, iyaguna way mahadsanyihin. Idinkana Xoogsida Media Production oo waxaan leeyahay hore soco.
Bismillaah, magacaygu waa Maay Farxaan Biixi. Walaahi dareenkayga wax maxay tahay ma soo koobi karayo, waabaan u qaadan lahay maanta ma foor baad dhamaysay mise talo waxana waa ciyaaro. Horta maalintii horreysay mooyaane imtixaankii intii hore iska ciyaar buu ahaa. Maasha Allah, Ilaahay baa noo fududeeyey intii intaa ka dambeysay. Dee walaahi dareenkaygana maba soo koobi karaya, shucuurteed maanta waa be happy halkii u dambeysay.
Waayahay, halkayaad uga mahad celinaysaa wax weeyaan qiimo weyn iyo saameyn weyn ku lahaa intii aad waday hayaankaaga waxbarasho?
Waxaan uga mahadnaqayaa horta marka ugu horeyso hooyada Xaliimo Jaamac Faarax oo hadda aan ila joogin, oo laakiinse mar kasta imtixaan ka baxa, mar kastaan gelayaba ila dareenahayd, isoo xidhiidhin jirtay. Sidoo kale aabbahay waan salaamayaa, waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay idinkaa heerka ay gaadhsiiyey, idinkaa wax iga dhigay. Waa sidaa macallimiinteedii iyo maamulahayga ugu horreeya Mustafiyo maxay tahay Yaxyana aad baan u salaamaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baan u dhowahay, magacaygu waa Salmaan Axmed Cali. Runtii maanta aad baan u faraxsanahay, waayo wax noo soo gabagaboobay. Maxay ahayd 12 sano aan wax soo baraynay ee maanta soo gabagabeynay. Runtii aad iyo aad, aad iyo aad baan u faraxsanahay, waayo si fiican buu imtixaanka ugu soo dhamaaday. Guushii aan doonayna maanta halkii aan doonayna haddaan joognaa. Marka aad iyo aad baan u faraxsanahay wallahi maanta.
Waana Saxiib Ibrahim Cabdilaahi. Maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan soo afmeeray 12 sano waxaan soo dhiganayay. Wallaahi bilaahi dareenka waxaan ku qiyaasa ma garanayo.
Waayahay, bal sidee ahayd filashadaadu ka hor intaan imtixaanka gelin iyo markan dambe imtixaanka gashay, sidee ahayd filashadaadu?
Imtixaanka intaanan gelin marka hore waxaa laiga cabsiiyey in aanu imtixaanku adag yahay, waana ka aaminin inuu adag yahay kale. Imtixaanna uu noo keenay Daawud sanadkan.
Waayahay, ugu dambayn iyaad halkan uga mahad celinaysaa oo qayb muhiima ku lahaa waxa weeyaan bartan soo gaartay?
Waxaan halkan qayb uga mahad celinayaa waalidka, ugu horeysa hooyada macaan iyo macallimiintaydii, maamulayaashaydii 12kii sano wax ii soo dhigayay, maamulaha Sheekh Salaantuur iyo Mustafa.
Raxmaan raxiim. Horta marka koowaad Ilaah mahad iska leh, annagoo caafimaad qabtay imtixaankii noo bilaabay, annagoo caafimaad qabana naga soo saaray. Xigta waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qaadatay guusheeda ama imtixaankaasi habsami socod le u socdo, hadday tahay ciidanka qaranka, ciidanka booliiska iyo cid kasta oo na garab istaagtayba, macallimiinteeda iskuullada. Horta alxamdulilah, taas waa tahay.
Waayahay, jaanis siiyo, bal iyad halkan uga mahad celinaysaa waxa weeyaan kareerkaaga nololeed ama wax weeyaan intaad halkan soo gaadhaysay qayb weyn muhiim ka qaatay, iyaad halkan uga mahad celinaysaa?
Horta halka waxaa ugu mahad celinayaa waan la ilaaweyn labadeedii waalid oo 12 sano maanta igu soo tabcayey, heerkaa maanta aan gaadhay soo gaadhsiiyey. Aad baan u mahadnaqayaa hooyaday iyo aabbahayba. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa macallimiintaydii, hadday tahay iskuulka Hira iyo Bursida labadaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya kuwaana, hadday tahay maamulkii iskuulka Hira sida maamulihii Khaalid, gudoomiyihii iskuullada Hira, maamulkii guud ee Xaamid oo kale, macallimiintii Bursida dhammaan aad baan wada salaamayaa. Uu ka mid yahay macallin Jaamac Fiiskis.
Marka hore walahi alxamdulilah, magacaygu waa Nimco Cabdilaahi Maxamed, kana socota Bursa Secondary School. Wallahi horta dee maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxaan maraynaa laastigii baan maraynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah natiijo naga wada farxsan dhammaantayo gobollada Somaliland meel kasta ay joogaan.
Waayahay, halkan yaad uga mahad celin lahayd wax weeyaan qayb muhiima ku leh inaad hayaankaaga halkan soo gaarto?
Waxaan uga mahad celinayaa horta kow ayeeyaday macaan, oo waayo waxaan ahaa anigu waxaan dheerahay dadka gabadh ayeeyada soo korisay baan ahay. Taasaan uga mahad celinayaa waalidkii, anigoo mahad celinaya siib ahaan qalbiyan waxaan uga mahad celinayaa ayeeyaday macaan. Iyadaana heerka ay soo gaadhsay. Waxaan rajaynayaa halkaa iyo halkaa meel ka wanaagsan ay sii gaadhsiiso. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Walaalkii waa Maxamed Maxamuud Siciid. Si wanaagsan noogu soo dhammaaday imtixaanku. Yaa meesha annagaa ka soo baxnay, waana ka soo baxnay niyow, noocay doonta waan uga soo baxnay oo taas waan ka soo baxnay, eedeydana waan leenahay niyow.
Waayahay, bal maxay ahayd filashadaadu marka hore intaydaan gelin imtixaanka iyo iminkood idiin gabagabaysmay? Bal ka waran filashadaada.
Niyo walaalkii, markii hore waxa la imtixaanku waa adagii, laakiin imtixaan adag ma jira magaciisa adag imtixaanka, laakiin marka fadhiiso wixii lagu soo dhigay weyn, wixiina waan ku soo yaacno, annagaa maanta ka faraxsantahay oon ka meedhanay. Daawudna waxaan leenahay dee halkaa wana ka soo baxnay, soo shida ama sii shida dee.
Magacaygu waa Cawaseyd Guuled. Wallaahi dareenkayguna waa aad buu weeyey, waayo 12 sano waxaan soo baranayaa maanta soo gabagaboobay. Aad iyo aadna farxaddeeda lama cabiri karayo. Aadna waxaan ugu mahadnaqayaa waalidkaygii halkaa ay soo gaarsiiyey, maasha Allah, iyo dee intii soo garab gashay, macallimiinteydii iyo wixii intaa ay soo gaarsiiyey, aqoontan ay soo baray.
Kaygu wallaahi runtii waa mid farxadeed. Kolley waxaa noo soo gabagaboomay ayaankayga waxbarasho aan soo dhiganay muddada 12 sakan ahayd. Waxaan halkan uga hambaleynayaa laba qof oo igu qaaliya, midna macallimiinteedii yihiin, midna waalidkay yihiin, hooyaday Raxiime Aadan Axmed. Waxaan leeyahay hooyo, insha Allah dhammaantiin waan guulaysanaa. Dareenkayga wallahi waa alxamdulilah.
Shacay Cabdirashiid Maxamed. Wallaahi imtixaanku wuxuu noogu soo dhammaayay si nabadgelya, waana ku faraxsanay waxaan galnay. Waxaana uga mahad celinaynaa macallimiintaydii iyo maamulahaygii, waanu ku leenahay idinma ilaawi doonaa insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Bal ugu dambayn waxa weeyaan, ma jiraa, maadaamaad gabagabaynayso dugsiga sare, qof aad ku rafiiqdeen bartan waxa weeyaan qiimo weyn agtaada ku?
Aniga horta waxaa qiimo weyn ila hooyaday Leyla Cabdilaahi Cawad, oo halkan aad uga salaamayo. Aan ku leeyahay hooyo, adiga dartaa, aniga darteeda xagaa ku soo gaadhay, insha Allah dee jannadii baan ku rajaynaya.
Bismillah, magacay waa Sare Cabdilaahi Xasan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta waxaa soo dhammaaday hayaanan soo waday 12 sano. Aad baan iyo aad baan u faraxsanahay. Kole maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ugu horreyn waxaan mahadnaqayaa waalidkay intaa igu soo tabcaayey, kadibna waxaan mahadnaqayaa macallimiinta heerka ay gaadhsiiyey maanta, iga dhigay qof aqoon-yahana, qof wax badan wax ka garanaysa aqoonta. Iminka waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa sidaa maraacday dareenkayga wallahi lama soo koobi karo. Waxaan 12 sano wax soo baranay ahaa. Alxamdulilah, haddii Ilaahay sida fiican nagu soo gabagabeeyey, ilaah waa wax lagu mahad celiyaa, alxamdulilah.
Waayahay, bal aan jaanis ku siino, halkan yaad uga mahad celinaysaa waxa weeyaan qayb muhiima ka ahaa inaad bartan soo gaarto?
Halkan waxaa uga mahad celinaya hooyaday Koos Cismaan Yuusuf. Hooyo, waa maasantay intaa aad soo garab taagneed, intii aad guusheeda weli igama harso, maalin walba way garab taagantay. Maantoo khaasa maaha oo nin soo korsan ahaatee.
Ayguna waa Nuurdin Xuseen. Waxaa maanta noo soo gabagaboobay imtixaanka shahaadiga ahaa. Sidoo kale waxaa noo soo dhammaaday 12 sano ayaan ka soo wadnay. Kulley waa dareen aan la soo koobi karin, hadii la isdhaho hadal lagu soo lama soo koobi karin, dee farxaddeeda ma soo koobi karayo.
Waayahay, ma jiraa qof saameyn kugu lahaa waxa weeyaan intii aad soo baranaysay dugsiyada sare ama dugsiga sare, qof aad ku rafiiqdeen dugsiga sare oo waxaan qiimo weyn agtaada ku
Qof?
Haa, saaxiib oo kale.
Way jirtaa haa, saaxiib hadday noqoto iskuulka. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa walaashay Warsi Siciid Maxamed, sidoo kale asxaabteydii iyaguna aan halkan ka reebin. Waxaan sidoo kale mahadnaq u dirayaa gaara walaashay marna hooyaday Cawi Siciid Maxamed.
Waayahay, ugu dambayn fursad baan ku siinaynaa Xogside Media Production. Bal halkan yaad uga mahad celinayd oo waxa weeyaan saameyn weyn ama qiimo weyn ku lahaa inaad bartan soo gaarto?
Waxaan halkan uga mahadcelinayaa walaalahay, sidoo kale hooyaday ay ugu horeysa Raxmo Burhaan Maxamed, sidoo kale aabbahay iyo sidoo kale walaashay ama hooyaday labaad Cawi Siciid Maxamed, sidoo kale hooyaday Yurub. Dhammaan familigayga ma soo koobi karayo, waana kululay. Waxaan leeyahay xagga midka mahadcelinayaa dhammaantiinba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan dhowahay. Magacaygu Hodan Cabdiraxmaan Axmed, gaar ahaan busa ka socota fasalka 4B. Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo. Maantii hore si cabsi cabsi buu ahaa, laakiin alxamdulilah, Ilaahay maanta khayr buu noogu dhameeyey. Sidoo kale halkan waxaan uga mahad celinayaa hooyaday oo intii la garab taagnay, sidoo kale macallimiinteedii, maamulkayga, dhammaan ardaydii iyo bahda Xoog Media Production.
Waayahay, ma jiraa, siduu ahaa filashadaadu ka hor intaan imtixaanka gelin iyo kadib markaad imtixaanka gashay?
Wallaahi imtixaanku wuxuu ahaa cabsi cabsi. Dee horta sidii loo bilaabay horta cunto ma cuninba, cabsi cabsi buu ahaa filashadiisu, laakiinse alxamdulilah intii dambe iska caadi bay ahayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cusmaan Riigel. Dareenkayga wallahi maanta lama soo koobi karo. Aad iyo aad buu dareenkayga u kacsiyay, sababtoo ah waxaan soo afmeerayaa hayaan intaasoo sano soo socda, 12 sano. Halkan waxaan ugu mahad celinayaa waalidkay, hooyaday, aabay ugu horreeyaan iyo dhammaan walaalahay oo intaasoo sano ila soo tabcayay, igu soo dadaalayay. Maanta waxaan odhan karaa 27-ka Juun waa big day, maalkaana iga qorantay.
Aad baan u mahadsantihiin.
Wallahi dareenkayga lama soo koobi karo. Oo waxaan safarka Hargeysa uga yimi walaaladayda maxay tolay dee reer Berbera si aan farxadda ula qaybsan maalintii u dambeysay. Oo waxaan ka mid ahaa dhalinyartii hore sanadka hore ka baxday iskuulka Cabdisalaan ee Berbera. Marka dee intaa kama maqnayn, mar kasta waxaan dhiirigelinayay inay imtixaanka kaalmaha hore ka galaan. Iminkana waxaan rajeynayaa insha Allah inay kaalmaha hore ka geli doonaan imtixaanka. Dhammaan dhalinyarada reer Berbera sanadka imtixaanka fadhiistay waxaan ku hambalinaya insha Allah guul. Sidoo kale waxaan u hambalinaya waalidkii, macallimiintii iyo cid kasta soo garab istaagtay dhalinyarta. Sidoo kale halkan waxaan uga hambalinaya mar labaad, mar saddexaad gudoomiyaha imtixaanka oo sanadkan imtixaan cajiiba ka soo qaaday ardayda. Marka balantiin waa guul insha Allah reer Berbera kaalmaha sare. Aad u mahadsantahay walaal.
Waqti badan, maalin xasuus mudan, bishii lixaad 27-keedii waxaa noo soo gabagabay hayaan dheer oo waxbarasho, maalmo xumaayo maalmaadkaaba lahaa. Maanta waxaan taagannahay waqtigii u dambeeyey. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Mar labaadka waxa iska leh waalidiinteennii nagu soo tabcay ee halkana soo gaadhsiiyey, iyo dhammaan macallimiintii iskuulkeena iyo maamulkii oo u horeeyo macallin qaaliya Macallin Xasan iyo dhammaan macallimiinta kaleba. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Mar saddexaadka waxaan mahadlay ardaydii qiimaha iyo sharafta badnayd ee Cabdisalaan Sekondary, ardaydaasoo waqtiyo badan aan soo wada joognay, waayo adagna kasoo wada baxnay, saaxiibo qaali, ayagana aad baan u salaamaya.
Waayahay, maadaamaad ka gudbayso waxa weeyaan dugsigan foorarka aad ka gudbayso dugsiga sare, ma jiraa intaad dhiganaysa dugsiga sare qof waxa weeyaan aad ku rafiiqdeen ama saaxiib ku noqoteen oo aad isku barateen oo qiimaagtaada?
Haa, way jiraan saaxiibo badan. Waxaa jira saaxiibo aan 7 sano soo berber taagneen, sida saaxiibka Cabdiraxmaan Xasan Cali iyo saaxiibka Cabdikariim Maxamed Cabdi, Axmed Salabaan Cali, Cabdirasaaq, saaxiibo badan oo aanan maanta halkan ka soo koobi karin. Oo aan leeyahay saaxiibka Yuusuf. Sidoo kale waxaan leeyahay kolay waaye rag rag waaye wada joog rag waayaha diiday, insha Allah ma noqon doonto markii iskugu soo dambeysay.